Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiyaha bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal. Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiyaha bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayada hawada naga daawanaysay. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegeyno Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan laalay xeerkii kootada ee isgaadhsiinta. Xeerkan oo kooto ugu xidhnaa muddo dhowr iyo toban sano ah shirkadda isgaadhsiinta ee Somcable ee dhanka internetka fiber optiga. Shacabka kala duwan ee Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xeerkan ay laaleen Golaha Wakiilada Somaliland. Bal aynu ku horeyno shacabka caasimadda Hargeysa siday u arkaan xeerka uu laalay Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana mikrofonka la dhex qaaday waryahayaga Cabdisamed Gire.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhowaan waxay kootadii dhinaca internetka ka qaadeen shirkadda Somcable, iyagoona dhammaan shirkadaha u fasaxay. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan arrintaasi aanu aragtidooda wax ka weydiinay waxay soo dhoweeyeen go'aankaasi ay ku dhaqaaqeen Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanay ku hambaliyeeyeen Golaha Wakiilada tallaabadaasi ay qaadeen, waxaanay sheegeen in ganacsigu aan kooto geli karin ama cid gaara si loogu xidhi karin kooto. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ra'yigooda ka dhiibanaya oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladooda.
Anigu tallaabada ay qaadeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u arkaa tallaabo saxa, waayo ma fiicna in ganacsigu cid u xidhnaado oo cid koota loogu xidho. Aniguna waxaan ahay muwaadin Somalilander ahoo jecel inaan koota cid wax loogu xidhine. Marka waxay shirkado badan noqdaan way ka faa'iidaysan karaan dadkii oo wixii way ka jabayaan. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay Somtel iyo hambalyo, waan idinku hambalyaynaynaa, hawl fiican baa laydiin sii daayey, dee ka faa'iidaysta oo si wanaagsan uga faa'iidaysta, dadkana uga faa'iideeya.
Waxaan insha Allahu tacaala kasoo horjeedaa kootadan la xidhayo. Ummaddu waa xor, ganacsiguna waa xor. Markaa dowladdu waa ku mahadsantahay baan leeyahay, waana soo dhaweynaya insha Allah.
Waxaan halkan hambalyo bogaadi uga diray baarlamaanka Somaliland ee 20-ka sano fadhiyey ee maanta gartay inay kootay dalka ka saaraan saddexdaa shirkadood, Somcable iyo Somcable iyo Telesom iyo Somtel. Saddexdaba saddex shirkadood Somaliland laga leeyahay. Tartankaa u fiican shicibka, marka ganacsigu inuu free noqdo ayaan soo dhaweynaynaa.
Dareenkayga arrinka haddaan ka dhiibto, laba dhinac baynu ka istaagaynaa, xagga shicibka iyo xagga shirkadaha iyo ganacsiga iyo suuqooda. Horta xagga shicibka, anagoo shicibka matalaya, 100% waan isu bogaadinaynaa arrinkaa isaga ah, waayo tartankaa noo fiican annaga. In la tartamo waxay noo keenaysaa annaga in aanu helno service jaban, laakiin haddii kootadaada xidhnaato waxay noqonaysaa in ninkaasi siduu doono yeela dee. Markaa aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaanan leeyahay dee qudheedu yaanay noqonin fasaxaasi madaxaa furan oo haddii Somaliland wada internet keento dee way isburaasuqinaynaa. Dowladdu waxaan odhan lahaa anigu bal iyadoo xaggaa qudheeda taxadir samaynaysaa, iyayna waxaa ka dhigin wax ma garanaysaa dee cid walba keento. Bricekana ha la xadido, tayadana ha la eego. Tartankuna wuu fiican yahay, waayo Somaliland waxay qaaatay free market wax la idhaha. Free market iyo koota la xidhaya dee marka hore ismay qabanayn, marka hore wax iska hor imanay ahayd. Dee aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan filayaa dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmo weeye.
Kootada laga qaaday Somcable waa wax muhiima, waayo ganacsiga waxa weeye tartanka ku fiican yahay. Markuu tartan yimaado ayay waxa weeye wixii horumarayaan.
Baarlamaanku intii fadhiyo oo fikirkii koowaad ay qabteen ee laguna taageerayo ganacsigu sidiisaba inuu xor noqdo oo uu u madax bannaanaado, ummadduna ay maalgashataa fiican. Runtii waxaynu wada ognahay inuu markii hore kooto u xidhnaa qof gaar ah. Hadduu bini'aadanku qof gaara wax kooto looga xidhana, horumarkan ballaadhan ee aynu imanka hiigsanayno ma gaari karno. Imanka hadday tahay shirkadaha isgaadhsiinto kale, hadday tahay internetka kale, markii hore xawaaraha dee cableka aynu wada ognahay. Aad baan horta golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ugu ammaanaya, waana xeerkii koobaad ee ay soo dejiyeen oo lagu farxa baarlamaanka. Waxaana leeyahay maanta keliya maahee, howlo badanna weydii yaallaan.
Dhowr iyo toban sanana meesha waa fadhideen. War bal intaad meesha kolley waa ka tegaysaan, in yar baa idin hadhee, waxyaabaha kale xeerarka kale aad haysaana dee si deg dega u fuliya si dadku ay magac iyo maamuus aad uga tagtaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa aragtiyo kala duwan ka bixinayay xeerkii kootada ahaa ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland laalay, xeerkaas oo kooto lagu xidhay dhanka internetka ama isgaadhsiinta shirkadda Somcable. Bal haddana aynu eegno dhanka iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sidee shacabku u arkaa xeerka golaha wakiilada Somaliland laaleen?
Dhowaan ayay ahayd markii golaha baarlamaanka Somaliland ay laaleen xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee internetka loo yaqaano fiber optic-ga, kaasi oo markii hore koota ugu xidhnaa shirkadda Somcable. Haddaba shacbi weynaha kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Burco ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen xeerka ay laaleen golaha baarlamaanka Somaliland, waxaanay ku tilmaameen guul u soo hoyatay qaranka Somaliland. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Caraale, waxaan idiin sheegayaa baarlamaanku arrintan ay gaala yidhaaheen dowladdu qole kooto uguma jiraysa baac mushtarigu. Haddaanu shicibka nahay waa raacsannahay. Baac mushtariga dalkuna waa inaanu Gabiley iyo Boorame iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo meel walba aanu qolo u xidhnaan, qofna u xidhnaan. Waa inuu dalka la wada yeeshaa, baac mushtariga la wada yeeshaa. Taana waa ku kootale ma ogolin.
Waa Cabdiqani Cabdiruus. Su-aasha aad weydiisay ah sidaad u aragtaa in xukuumaddu ay runtii Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu markii ugu horreysay ay runtii dabarka ka jartay brograamkii hore loo sheegay in kootada nidaamka xadhigga qaada internetka ee fiber optiga loogu xidhay runtii shirkad ka mid a shirkadaha waddanka laga leeyahay. Waxaan anigu aaminsanahay runtii inay tahay tallaabo wanaagsan, waana markii ugu horreysay golaha baarlamaanku runtii uu qaado tallaabo aada ugu farxo oo runtii waddanka ilaalinaysa midnimadiisa iyo jiritaankiisa. Runtii waddankeenna waxaa dan ugu jirtaa oo muhiimadda runtii waddanka horumar baahsan ku samayn karaa in la ilaaliyo waxyaabaha ummaddu wada leedahay midnimada ah. Laakiin haddii qaranka khayraadkiisa ama sidoo kale ganacsigaba midkood runtii cid kooto gaara loogu xidho, macnaheedu waxay noqonaysaa macno kale. Guud ahaan waxaan anigu aaminsanahay dadka runtii aaminsan in waddanka runtii loo ilaaliyo, because of business wuxuu ka midka yahay waxyaabaha horumarka guud ahaan adduunyadoo kale horumar ka qaata. Laakiin haddii ganacsiga cid gaara koota lagu xidhaan, waxaan aaminsanahay in waddanku wax horumar aanu gaadhaynin. Madaxweynaha qarankana waa ugu hambalyaynaynaa, golayaasha baarlamaankana runtii aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan anigu aaminsanahay waa markii ugu horreysay muddo dhowr iyo toban sannadood kadib qaranku u aayey runtii golaha baarlamaanka. Waxaabana xasuustay xikmaddii horan jirtay: wax matara ma jira, wax yartare ayaa jira. Waan u mahad celinaa guud ahaan shirguddoonka iyo guud ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Telefishinka Arielna waxaan leenahay thank you very much in dadka.
Markaa guulu soo hoyatay dhammaan shacbiga Somaliland. Adduunyadu waxay ku shaqaysaa iminka khadka la internetka. 25 sanaan loogu xidhay cable-kan shirkaddan Somcable. Markaa xeerkaa waxaa jebiyey baarlamaanka, waxaana ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu qornay dimuqraadiyadduna wuxuu qorayaa waa free zone baynu nahay. Suuqeennu waa suuq xora. Markaa suuqa xorta inuu bilaabmo oo shirkadu ay tartamaan oo la soo daayo wayrada badda, waxa weeyaan dhaqaalaheennuna kor buu kacayaa, amnigeennuna kor buu kacayaa. Tusaalehaan anigu sarif laanahay, waxaan ku shaqeeyaa khadka internetka ku shaqeeyaa. Saacad walba moobilkaygu wuxuu ku jiraa data-da ayuu ku jiraa, shirkadda adeeguu ku jiraa. Macluumaadkeenna oo dhani, hadday wasaaradda waxbarasho, hadday wasaarad kale tahay, hadday dawlad tahay, hadday shirkada tahay, hadday shacbi tahay, ilaa xisaabaadkeenna waxay ku jiraan khadka internetka. Markaa dhaqaalaheenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeenna kor buu u kacayaa 100%. Waxaan soo dhowaynayaa baarlamaanka Somaliland ansixiyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa baawarka ku meelmariyey. Waa arrin guula, waa arrin taariikhiya. Dee waxaan leeyahay halkaa horo lagu socdo, mashaariicda xidhanka kalena ha la sii daayo.
Wallaahi dee hortay waa si wacan oo waxa weeye shacabkay dan u tahay in maxay ahayd ganacsiga horta kootadaa laga qaadayna waa aad baan u soo dhaweynaya. Waay golaha baarlamaanka dee waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin haddii maxay ahaday markii horena dee iyagaabaa kootada u xidhay, iminkana.
Iyagaa kootada ka qaaday. Waxaan leeyahay ma iminkaad dee saxsantihiin hadda.
Ta waxa weeyaba xaaraan bahayd marka horeba. Xildhibaan Nacnac baa haddii mar hore sheego, wuxuu sheegay in 15 sano ka hor ay ansixiyeen, si lagu ansixiyeyba isagu sax iyo khaladba. Marka xaaraantii unbaa soo ifbaxday. Marka waa Ilaahay xamdigii mar haddii kootadii iminka laga qaaday oo laga dhigay in shirkadaha waddaniga ah, weliba waddaniga ah ee dalka u dhashay, ay ka faa'idaysan doonaan xadhigga cable-ka ah ee insha Allahu tacaala si sinaan oo cadaalada. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ka fikir ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dhallinyar ahaanba. Waxaan leeyahay baarlamanku aad iyo aad buu mahadsan yahay, shaqadiinnina waad gudateen.
Madaxweynaha waanu ka hambaleynaynaa in ganacsiga kootada laga saaro oo qof aan loo xidhin, ama cable ha noqoto ama shirkad kale ha noqoto ama isgaarsiin kale ha noqoto. Ama waxaan weliba codsanaynaa in laydhka Burco ay shirkad ku soo furaan oo laydhka lagu tartamo oo shirkaduhu tartamaan oo ganacsiga talan. Hambalyaanaanu leenahay, hambalya madaxweynaha. Arrinkaa waanu guul baanu ku taageerina, wixii wanaagsan waanu ku taageerina, wixii xunna madaxweyne waanu ku muqaaradana oo raalli ka banihin. Sidaasaanu leenahay madaxweynahan ula shaqeyna haddii laad markuu arrimahaas ku dhaqaaqo. Dee hambalya, hambalya, hambalya.
Arrinkaas waa arrin wanaagsan, si wanaagsan bay u hadleen baarlamanku. Xeerkaa wanaagsan ee ay waafajiyeen ay laaleenna waanu ku taageersannahay. Haddaannu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, dhammaantaya waanu isku raacsannay. Cid uu xidhnaan karo ganacsiguna ma jirto haba yaraatee. Waa loo siman yahay, dimuqraadiyad weeye waddanku, qof waliba wixii uu keeni karo uu keenayaa ee uu awoodo. Aad baanan ugu raacsannay arrinkaa, aad iyo aad baanan ugu soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahweynta saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Ariel TV. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan ka hadlo dareenkayga ku aadan arrintaa kootada internetka ama xadhigga loo yaqaano fiber optic-ga, muddada badan waxaan ibnaa kootada weliba lagu aanaynayay inay dowlado shisheeye ay ku lug leeyihiin ama ay inoo keeneen. Si weyn baan ugu dhoweynayaa ama ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kalsoonida aadka u fiican ee uu ka qaatay iyo golaha baarlamaanka ama guurtida ee labada gole qaran sida xortaa ama ganacsiga xorta ayaa sida marka horeba dalkeenna ama dastuurka qarankeenna wuxuu sheegayaa inuu ganacsigu xor noqdo oo aan cidna kooto loogu xidhin. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan ku hambalyaynaya, waan ku bogaadinayaa madaxweynaha iyo golayaasha qarankaba. Waxaan leeyahay dalka iyo dadku waa muwaadiniin, ganacsigana adduunyadu waxay ku hormartaa ganacsiga xorta, si dowladaha shisheeye iyo kuwa dalka u dhashayba ama shirkadaha madaxa bannaan ee ay dalka u maalgashadaan. Waa inuu suuqu xor noqdaa, contribution fara badani jiraa, lagu tartamaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya, idinkana waa idinka mahad celinaya ra'yi ururinta aad samaynaysaa.
In badan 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 baan rajeynaya ama sugayay in kootada laga qaado xorna laga dhigo. Maantana alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynaya qodobka muhiimka ee madaxweynuhu horgeeyay baarlamaanka, baarlamaankuna meelmariyeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Nin kastoo muwaadina reer Somaliland waddanka waxbuu kusoo kordhin karaa, taasaan aaminsanaya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya kaa shacbi ahaan.
Taa waanu ku kalsoonnahay, waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Ganacsigana gaar looma leh, waa la wada leeyahay, mid yar mid weyn wuxuubaa waa la wada leeyahay, wax koota ku xidhan ma jirto. Gawdhe waanu soo dhoweynaa baarlamaanka, aad baan uga mahadsanyahay.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ku nool gobolka Togdheer ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen xeerka ay laaleen golaha baarlamaanka iyo weliba golaha guurtidu. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Waa tahay, kuwaas waxay ahaayeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aragtiyo kala duwan ka bixinayay siday u arkaan xeerkii golaha wakiilada Somaliland laalay ee kootada lagu xidhay shirkadda Somcable. Bal iminkana aynu eegno xarunta gobolka Sool ee Laascanood, sidee u arkaa shacabku xeerka uu laalay golaha wakiilada Somaliland? Wariyahayaga Mawliid Haradigeed ayaa la dhex qaaday microfonka Ariel TV, waa kuwan iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadii maalintii dhaweetay ay go'aan ka gaadheen baarlamaanka Somaliland, kaasoo kootada looga qaaday xayiraaddii saarneed dhanka internetka ee shirkadaha kale. Dadweynahan ayaa u mahadnaqay kala duwan ee golayaasha baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana ay sheegeen inay ahayd tallaabo saxsan islamarkaana hore loogu qaaday.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaanka Somaliland oo u sameeyey kootadii ku xidhnayd internetka cableka ee cidda gaarkaa u xidhnayd inay ka dhigeen wax furan oo suuq furana oo lagu tartami karo, shirkaduhuna ay ku tartami karaan. Waxaan mar labaad codsanayaa in shirkadda Golis oo waxa weeye beryahanba magaalada internetkeedu Uu aad xawaaraheedu u fiicnaa in cablekeeda lasoo dhoweeyo, meeshii uu joogayna laga soo qaado oo magaalada iyo qaybaha kale ee Somalilandba loo sii gudbiyo. Waana shirkadaha inay tartamaan waxay u tahay bulshada iyo dalka iyo dhammaan horumarka oo dhan bay in ganacsiga lagu tartamaa ay muhiim u tahay. Haddii ay cid xidhnaato, waxay samaynaysaa in cid horumar ka samayn kartaa wixiiba aanay jirinoo lagu tartami karin, lagu yacni qofkaasu iska haysto isagoo ama xumaanteeda iyo wanaaggeeda isagu isu haysto. Laakiin waxay dadkii macaabiishii kala garanayaan shirkadda u wanaagsan ta u xun.
Ku magaca dheer Dhakaawo Cali Cadde, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sool. Waxaana aad u soo dhoweynayaa arrintii baarlamaanka Somaliland ay ku ansixiyeen inay kaybalka soo daayaan dhinaca bariga ka xayirnaa. Ganacsatada haddaanu nahay, waxaan rabnaa qof walba inayn u xayirnaan ganacsi hal qof oo shakhsiyaada. Marka aad waxaan soo dhoweynaynaa maalintii ugu horreysaan aragno wax cadaalad ah ayaa ka hadlaan baarlamaanka Somaliland oo xayiraad ka qaadaan ganacsiga gobolka Sool xayiraadda saarayd. Marka waxaan doonaynaa wax allaale wixii ganacsiga xayiraad naga saaran oo waxyaalaha noocaas oo kale ah in arrintaasoo kale oo ficil kale laga ficiltamo. Aad baan soo dhaweynaa haddaan dhallinyaranahay reer Laascaanood.
Xaashi Siciid oo ka soo hadlaya gobolka Laascaanood. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa waxay ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland oo ahaa kaybalkii xidhnaa muddada badan ee loo ogolaaday Golis inay soo dayso. Arrintaasu aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool. Wax tilmaan loo la taaban karo ayay taabteen. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa go'aan ka soo baxay golaha Somaliland ee koontada laga qaaday xadhigga kebilka. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan xadhiggaasi uu inoo soo gaadho, ganacsiguna uu xor noqdo, insha Allah wax badanna laga faa'iido.
Baarlamaanka waan soo dhoweynaynaa cid walba inay free u noqoto, waana soo dhaweyn.
In xayiraadii laga qaaday ama la fasaxay barnaamijka internetka ee kebilka, kaasoo markii hore u xirnaa shirkad gaara ama Somcable. Barnaamijkaas aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddii cid kasta loo fasaxo wixii horumara, horumar badan baa la gaari karaa. Marka baarlamaanka Somaliland arrinka ay maanta dhawa sheegeen aad.
Halkan waxaan kaga hadlanaa internetka laysku fasaxay. Waxaa horta aad baan usoo dhaweynaynaa internetkaasi. Waxay marka dee internetadu bataan, annaga qiimo jaban buu noogu imaanayaa. Halkan ka Laascaanood ahaan internetku qaali buu nagu ahaa. In kalena waanu soo dhaweynaynaa ee soo socda wuxuuba inay easy noo noqdaan oo mid haya nolo keenaan aad u soo dhaweynaynaa. Cidda wadata iyo magaaladuba shaqa abuur baan ka rajaynaynaa fara badan.
Heshiiska aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, anigoo ah muwaadin reer Somaliland aana xil u xambaarsan gobolka Togdheer. Waayo waxaa keliya marka hore ay jirtay in heshiisku uu qof keliya faa'iido ku qabay, laakiin imika faa'iido badan ba gobolka Togdheer iyo gobollada Somaliland oo dhan iyo Laascaanoda maanta ku suganahay. Dee waxay soo dhaweynayaan moogtay faa'iido waxa ku qabay dhalinyaradiiba ayaa ka ciishaysa, businesskiibaa koraya. Somaliland oo keliya maaha, Soomaaliya oo dhan baa ka wada faa'iidaysanaysa, shaqa abuur badan baa ka imanaya. Waxaa kaloo la jebinaya moogtay communicationkii halka dollar inagu taagnaaba ayaa imanaya 0.5. Waxyaaba baahiyo badanoo inaga qarsoonaaba ayaa shaaca ka qaadayaan moogtay.
Waa soo dhaweynayaan, waa ku faraxsan in internet xawaariisu horumaro oo bulshadu ay si wacan isula xidhiidho, horumar bay soo kordhinaysa. Soo dhawe, aad iyo aad bay soo dhaweynayaan.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aankii baarlamaanka ay ku go'aanka ahaa inay ku qaataan inay xayiraadda ka qaadaan internetka Golis. Marka aad baan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay welcome.
Soo dhaweynaa go'aankii baarlamaanka in internetka xayiraadda laga qaaday. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan dhallinyaradii nahay gobolka Sool.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mawlid Haradigeed, wariyaha Ariel TV ee magaalada Laascanood, oo inoo soo gudbinayay aragtida shacabka Laascanood ka qabaan xeerka golaha wakiilada Somaliland laalay. Bal aynu eegno xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, sidee shacabku u arkaa xeerkaas? Maxamed Sheer Biyare ayaa la dhexqaday microfonka Ariel TV.
Dhowaan ayay ahayd markii labada gole, wakiilada iyo guurtida, ay u codeeyeen in wax kabedel lagu sameeyo xeerka isgaadhsiinta ee Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa soo dhoweeyey wax kabedelka iyo kaabiska lagu samayn doono xeerka isgaadhsiinta Somaliland. Ay Xuseen waqti mid ay si aada loogu baanaa. Waxay golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba ku hambeliyeeyeen go'aankaasi ay qaateen in xeerka isgaadhsiinta ee Somaliland wax laga bedelo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana wax hadladoodii ka mid ahaa.
Kaga hadlo aragtidayda ku aadan xeerka kaabista iyo wax kabeddelka lagu sameeyey, runtii aad baan u soo dhoweynayaa, waayo marka hore wuxuu ahaa monopoly oo cid gaara ayuu u xirnaa. Waxaan soo dhoweynayaa ugana mahad celinayaa labada gole ee baarlaman iyo guurti in ay furaan oo si uu u noqdo ganacsi xor ah oo cid walba oo muwaadina oo xaq u leh inay dalka wax keeni karto ay runtii mataqaanaayey ay maanta fursad u noqonayso.
Waxaan aad maanta ugu faraxsannahay in systemkii monopoly-gii wax laga bedelay oo loo wareegay commercial free, kaasi oo maalintii dhaweyd golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtuba ay ansixiyeen in monopoly-gii laga baxo oo loo leexdo systemka commercial freega, kaasoo danta shacabka ay ku jirto guud ahaan. Xukuumaddii hore ee monopoly wax ka dhigaysayna waxaan noo beddeshay xukuumad ah in wixii free laga dhigo oo qof waliba xor uu noloshiisa u noqdo, wixii fikir iyo dhaqaale uu dalka kusoo kordhin karana oo uu kusoo kordhiyo.
Baarlamanka waxay ansixiyeen ansixinta baarlamanka isgaarsiinta waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa, waa astaanta mataqaanaaye dimuqraasiga. Waanaan soo dhaweyneynaa inay ma taqaannaa waxyaabaha badan ee monopoliga xitaa laftarkooga in laga qaada loo baahan yahay si ay bulshadii ma taqaannaa businesskii loo tartamo. Marka competition baa meesha imanaya, dadweynahana saasaa uu mataqaanaaye faa'iido u faa'iido badan.
Anugu magacaygu yahay Saleebaan Xuseen Aadan. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa wax ka beddelka isgaadhsiinta ay ku sameeyeen labada gole ee golaha guurtida, golaha baarlamaanka, maadaama uu dalku yahay dal competition ka jiro. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalku ma aha monopoly. Aad baad ugu mahadsantihiin golayaasha baarlamaanka iyo golaha wakiilada sida aad wax ka beddel ugu samayseen xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan ka fikir dhiibto mooshinkii isgaadhsiinta ee maalintii dhoweed la keenay labada gole ansixintoodii, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaana ka codsanaynaa inta xilka uga hadhay golayaasha baarlamaanku inay shaqo badan qabtaan oo waxyaalaha dadka monopoliga loogu xidhay ay maxaydaanay shaqo ka qabtaan.
Daawadayaal, kuwaasi waxaa ahaayeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Bal hadda aynu eegna degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Selel, sidee shacabku u arkaa xeerka kootada ee golaha wakiilada Somaliland laaleen, xeerkaas oo kooto ugu xidhnayd shirkadda Som Cable dhanka internetka fiber optiga?
Halkani waa bartamaha magaalada Xariirad ee xarunta ganacsiga gobolka Salal. Bulshada ku dhaqan magaaladan Xariirad ayaa haddaba maanta si weyn u soo dhoweeyey xeerka golaha baarlamaanka Somaliland ay ku laaleen heshiis dhigayay in muddo 20 sannadood ah shirkadda Somcable uu u xidhnaado adeega internetka oo ay shirkadaasi dalka keento. Waxayna bulshada reer Xariirad intaasi ku dareen in markii horeba ay xaaraan ahayd in cid gaara loo xidho adeegan oo kale, taas oo baalmarsan shuruucda dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa anagu aan ka hadlaynaa anagoo degmadii Xarrada, gaar ahaan anagoo magaca bulshada ku hadlayna, baarlamanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiiladu, waxa uu dhowaan wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey xeerkii hore isgaarsiinta, kaasoo marka horeba ay qalad ahayd oo monopoly loogu xidhay shirkad ka mid ah sharaa'iga Somaliland. Inkastoo annagu ka Xariirad ahaan uu cable-kaa hore uuna soo marin, shirkadaha dambe se aan rajo ka qabno inay Xariirad cable-kaa keenaan. Baarlamaanka waxaan ku hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa in xeerkii monopoliga ahaa ee cidda gaarkaa loogu xidhay ay kala noqdeen, ganacsigii xorta ahaa ee freega ahaana uu dadku u sugan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan taladaa fikirkeyga ka dhiibto, waxaan u arkaa horta waxaan kootooyinka la yidhaahday way nala hadheen. Waddamadii jaarka ee la jaan qaadi lahayn ayay dib nooga reebeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay suuqa xorta ah ee la ansixiyey waa guul Somaliland u dhala.
Bismillah. Waxa weeye
Koota waxa la dhahay adduunka kama shaqayso. Wax koota la dhahay ma shaqayso. Kolka horeba kootadii loo xidhay khalad bayba, laakiin way asiibtay dowladdu, si fiican bay xildhibaanadu asiibeen, wayna cid kastoo ka soo shaqayso oo maskaxdaa keentana way ku maadsantay. Wax kooto oo xidhan dib bay ummadda u reebaysaa, ha laga joojiyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Shirka iyagan jaraa'idan halkan maanta ku qabanay wuxuu daaran yahay, waxaan ka maqalay maaragtaanay miidiyaha in kootadii lagala noqday shirkaddii awal loo xidhay oo loo daneeyey ummadda oo suuqii xorta ahaana loo baneeyey. Aad baan ugu hambalyaynaynaa golaha wakiilada tahay waa intaa, waanan ku hambalyaynaynaa.
Uu ku saxan yahay baarlamanku hawshaa uu fuliyey inuu kootada ka xidho shirkaddaas. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka, way mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maqlayno ee ka soo yeedhay baarlamanka waa ku ummadda anfacaya, ku nin anfacaya maaha. Ka horena wuxuu ahaa wax nin anfacaya, dee waxa la qaatay waxa ummadda anfacaya. Soo yeedhay baarlamaanka waa wax dadka anfacaya, waan ku raacsannahay, waan ku raacsannahay.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga Ariel TV, magaalada Xariirada ee gobolka Salal.
Waa tahay, aada iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga degmada Xariirad ee gobolka Salel oo mikrofonka la dhex qaaday shacab weynaha degmada Xariirad siday u arkeen xeerkii dhowaan golaha wakiilada Somaliland laalay ee kootada ugu xidhnayd shirkadda Som Cable. Bal iminkana aynu eegno magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley, see shacabku u arkaa xeerka golaha wakiilada Somaliland laalay. Mukhtaar Nuux Ibraahim, wariyaha gobolka Gabiley ee telefishinkan Ariel, ayaa la dhex qaaday mikrofonka.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynaha ku taageeray in kootada laga qaado xeerka isgaadhsiinta Somaliland. Dadweynahaasi oo soo dhoweeyey baarlamaanka tallaabadaasi ay qaadeen ayaa waxay idhaahdeen:
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xeerka ay saxeexeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba. Waanu ku hambalyeynaynaa xeerka ay soo saareen ee isgaadhsiinta. Waxay dan u tahay shacbiga Somaliland, waxay dan u tahay ganacsatada, waxay dan u tahay dalka oo dhan. Xeerkaasi waanu ku waafaqsannahay, waananu ku soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyeynaynaa. Markii hore waxay ahayd kooto cid gaara u xidhan, waxaa dhib ku qabay bulshada, waxaa dhib ku qabay ganacsatada. Sidaa darteed xeerkaa ay ansixiyeen ay kootada kaga saareen khadka fiber optiga aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa una hambalyeynayna.
Waxaan taageeraynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka kootadii ka saaray qaybta isgaadhsiinta dalka, waanan ku taageeraynaa madaxweynaha, sharaftiisa kor hal Ilaahay ha u qaado.
Waxaan taageeraynaa kootada ay madaxweynaha iyo baarlamanku kaga saareen isgaadhsiinta kootadii u xidhnayd. Waanan taageeraynaa madaxweynaha iyo baarlamankaba.
Jumhuuriyadda Somaliland dhammaan waa salaamayaa, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale baarlamaanka koontadii laga qaaday isgaadhsiinta sidoo kale iyadana waan soo dhawaynaynaa, weliba waan hambalyaynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Annaga oo salaamayna madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi oo ku taageersan kootadii uu ka qaaday xeerka isgaadhsiinta ee Somaliland.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim, wariyaha gobolka Gabiley, oo shacabka degmada Gabiley la dhex qaaday makarefonka, iyagoo shacabkaasu ka dhiibanayeen aragtiyo kala duwan, aragtidaasoo khuseysay xeerkii dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland laaleen, xeerkaasoo kooto ugu xidhnaa dhanka isgaadhsiinta, gaar ahaan fiber optiga ama internetka shirkadda Somcable.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo maanta telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan xeerkii boosaha iyo isgaarsiinta ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay wax kabeddelka iyo kaabista ku sameeyeen. Waana kuwan shacabka reer Caynaba oo aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan xeerkaasi.
Anigoo ah Silebaan Aada Cali, kana mida bulsho weynta gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Cayno, haddaan rayigayga dhiibto, rayigaas oo ku saabsan wax ka bedelkii ay golaha wakiiladu wax ka bedeleen xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, waa mid aanu si weyn usoo dhaweynayno haddaanu nahay bulsho weynta Caynaba, culimo, madax dhaqameed, arday, aqoon-yahan, haween, hooyooyin, Waa midaanu si weyn u soo bedelayno, taasoo ka turjumaysa in aan cid gaarihii dalka kooto gaar ah ku qabsanin internetka iyo wixii la mid ahba iyo isgaarsiinta, taasoo wakhtigii hore cid gaar ah kooto ugu xidhnayd. Waxaanu leenahay xildhibaanada ama golaha wakiilada, waajibaadkii aad lahaydeen baad ka marteen, waa idinku hambalyeynaynaa, waa idinku garab taagannahay, waad mahadsantihiin.
Waxaan ra'yiga ka dhiibanayaa xeerka isgaadhsiinta iyo wax ka beddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen golaha sharci dejinta ama golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay arrinkaasi inuu wuxuu faa'iido u yahay ay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka isgaadhsiintu bulshada ayuu doon u yahay. Haddii suuqu xor noqdo oo shirkado badan soo galaan, waxaa jabaya oo u jabaya bulshada u jabaya. Markaa faa'iidadaasi bulshada u soo hooyanaysaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka ee arrinkaas dhiirigeliyey, maadaama uu saameyn ku yeeshay internetka iminka noloshii oo dhan gebigeedaba waxay noqonaysaa inuu dee ka jabo oo iminka wuxuu noqday waxyaalaha daruuriyaadka caadiga buu noqday, sida shidaalka iyo cuntadoo kale internetka la mid noqday. Wax kastaba internetkii qadkii bay ku xidhan yihiin.
Magacaygu waa Cabdishax Xasan Jaamac oo jooga magaalada madaxda gobolka Saraar Caynabo. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto xeerkii dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sameeyeen kaabista iyo wax ka beddelka xeerkii maanta dhaweyto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sameeyeen kaabista iyo wax ka beddelka xeerkaasoo ahaa xeerka boosaha iyo isgaarsiinta oo markii hore ahaa kooto ay ugu xidhnaayeen shirkado gaara. Soo dhaweynayaa sida uu suuqu xorta u noqday.
Xeerkaas wuxuu berigii hore koota ugu xidhay shirkado gaara buu koota ugu xidhay. Marka aad baan soo dhaweynaya madaxweynaha, ku hambalyeynaya inuu suuqii xorta ahaa uu furo oo shirkadaha Somaliland oo kale ay keenaan, iyagoo ku tartamaan oo shacabkana ay u daneeyaan. Shacabkaa dan weyn ugu jirtaa inay helaan suuq xor ah oo laga wada ganacsado ayaa danta ugu jirta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Jaamac Maxamed Cali oo ka tirsan dadweynaha gobolka Saraar, siiba magaalo madaxda Caynaba. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ka hadli doonaa kaybilka dalka u soo kordhay oo ay cid gaari koota ku haystay, iminkana la doonayo in loo fasaxo oo tartan shirkaduhu galaan. Baarlamaankeenu wax ka bedel ku sameeyeen, baarlamaankeenu ay wax ka bedel weyn ku sameeyeen, taasoo aad iyo aad dadweynuhu oo aada ugu riyaaqay uguna faraxsan yahay. Waxaan leeyahay waxyaa wax kasta oo yimaada waa inaan cid koota loogu xidhine oo u tartamaa dadweynaha iyo ganacsatadu iyo shirkaduhu. Waanu soo dhoweynaynaa.
To marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka qaranka oo gutay waajibaadkii ay xaqa u lahaayeen, waajibaadkii ay u lahaayeen xaqa ee dastuuriga ahaa ayay guteen baarlamaanku, wayna ku mahadsan yihiin. Arrinkana waan soo dhoweynayaa. Marka hore dee hal shirkad buu xadhigan wirelessku kooto ugu xidhnaa, iminkana dee ummadda wixii waxhaystaawi ama shirkaduhu way tartami karaan. Taasi faa'iido badan bay samaynaysaa. Waxay samaynaysaa in shirkado badan soo galaan oo ay ku tartamaan xadhigga Somcableka. Dadka bulshada qudhiisa dan baa ugu jirta oo waxa ugu jirta dee internetku waa ka jabaya, internet jaban bay dadkii helayaan. Haddii qofkii aan halka doolar aan ama 500 MB helayno, markuu marka gebisoo 2000 iyo 3000 uu noqdo, dee waa dadkii waa caadi, way kii wax ku baranaya waa ku baranaya, kii kalena waa isticmaalaya.
Magacaygu waa Yaale Maxamed Warsame, jooga magaalada Caynaba, kana mid ah dhalinyarada gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Runtii waan soo dhaweynaynaa xeerkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay kaabista iyo wax kabeddelka ku sameeyeen boosaha isgaadhsiinta. Xeerkaasoo markii hore kooto ugu xidhnaa shirkado gaara, laakiin haddeer loo fasaxay shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.
Daawadayaasheeda aanu jecel lahay qiimaha iyo qaayaha leh ee naga daawanaya shaashada TV-ga caalamiga ee Ariel TV, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ku eeganay xeerkii toddobaadkii hore golaha wakiilada Somaliland laaleen, xeerkaas oo kooto ugu xidhnaa shirkadda Somcable dhanka internetka isgaadhsiinta. Shacabka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool degmooyinka iyo gobolada ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan xeerka golaha wakiilada Somaliland laalay.
Xeerka golaha wakiilada Somaliland laaleen ee dhanka internetka isgaadhsiinta ee shirkadda Somcable kootada ugu xidhnaa ayaa imika ah mid ganacsatada kala duwan ee isgaadhsiinta Somaliland ay dalka keeni karaan, maadaama kootadii laga qaaday. Barnaamijkan waxaa idiin diyaariyay anigoo ah Maxamed Bashiir Nuur Gareeg, waa kamaradii Cabdiraxmaan Daacad. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantiin dhammaantay waxaan leenahay isma dhaafno.
Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal. Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal.